Yar yar iga yar baro
Mas-uulkeesa qaranoo mudanoo Cabdiraxmaan ubax midabyo badanoo 18 May magaceeda lagu xidhay.
Naga badh tiilano.
Ubax midabyo badanoo 18-ka May magaceeda lagu xidhay, maashaa Allah.
Caalamiin wasalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah. Maantoo Jimcaha bishu ay tahay 31, waxaanu socdaal dheer kaga soo noqonnay oo aanu Yurub ku tagnay aniga iyo madaxweynaha. Markii hore runtii laba wafdi baanu kala ahayn. Madaxweynuhu, madaxweyne ku-xigeenku isagu wuxuu la socday uu hogaaminayay wafdigii Ingiriiska qabtay ee kala qayb galay jaaliyadeenna halkaa xuskii 22aad ee 18-kii May. Aniga wafdi kale oo anigu aan ka mid ahay oo ka mid yahay wasiirka kalluumaysiga Cabdilaahi Geeljire iyo Baashe ku-xigeenka shirguddoonka golaha baarlamanka, waxaanu tagnay Beljimka. Halkaasaanu kala qayb galnay jaaliyaddeena Beljimka degan xafladdii 18-kii May. Waxaa kaloo noo suurto gashay runtii intaanu joognay Beljimka inaanu la kulanno xubno baarlamanka ka mida Beljimka. Beljimka waa dowlad federaaliya, waxay leeyihiin baarlaman bay leeyihiin, maxaan idhahdaa, gobol iyo baarlaman federaali ay leeyihiin. Waxaanu la kulannay xubno ka tirsan baarlamanka federaaliga iyo senator iyo senatka labadaba waanu la kulannay.
Waxaanu kaloo noo suurto gashay inaanu xaflad ay soo agaasimeen urur dhalinyaro runtii ay hogaaminayso oo ay leedahay jaaliyadda Somaliland iyo halkaa degan oo la yidhahdo diaspora. Xafladuu soo agaasimay oo isugu yimaadeen dad fara badan oo ka kala socda dowladda Beljimka iyo xubnaha baarlamankaba iyo niman suxufiyiinba, inaanu halkaanu ka jeedino hadallo iyo khudbado. Aniga iyo wasiirka Cabdilaahi Geeljire iyo Baashe iyo Adna Aadan iyaduna ka mid ahayd, maxaan idhahdaa, wafdigan markii hore aan ka tegey. Si wanaagsan bay runtii ay noogu dhacday. 28-kiina waanu la xafladeynay, xaflad ballaaran baa la qabtay, iyaduna si wanaagsan bay noogu dhacday. Farxadda dadkaa ka muuqatay runtii maad malaynaynin. Halkaanu markaa waxaan uga sii gudbay waddanka Ingiriiskan wax yar aan joogay, ka bacdina waxaan ka mid noqday wafdi u gudbay dalka Sweden, Stockholm. Wafdigaa waxaa ka mid ahaa maayarka magaalada caasimadda Hargeysa, waxaa ka mid ahaa maayarkii hore ee magaalada Jiciir, Injineer Jiciir, waxaa kaloo ka mid ahaa maayarkii Gabiley hore, Khatra. Waxaa kaloo nala socday xoghayihii dowladda hoose ee Hargeysa ayaa nala socday laftigeeda. Halkaa laftigeeda si wanaagsan baa noogu soo dhaweeyey jaaliyaddu, si wanaagsan bay noogu soo dhaweysay. Shir baanu la yeelanay aan uga xog warramayno xaaladda waddanka, iyagana aanu mataqaanaa dee wixii waane iyo wacyi aanu isfarayno. Waxaa noo suurta gashay intaan halkaanu joognay aanu la kulanno dowladda hoose ee Stockholm. Ujeeddada socdaalka runtii waxay bal sidii xidhiidh looga samayn lahaa loona mataaneyn lahaa magaalada magaala madaxda Sweden ee Stockholm iyo magaala madaxdeena Hargeysa, iyo sidii mashruuc loogu talagalay in lagu kobciyo dhaqaalaha dadka deegaanka ee reer Somaliland iyo qurbajooga doonayna soo noqonayaanba sidii aan uga wada hadli lahayn. Waa mashruuc ballaadhan oo ay ka wadaan, maxaan idhahdaa, waddamada Bosnia iyo waddamada Ciraaqba. Marka waxay jeclaysteen oo ay doonayeen, iyagoo ay ka shaqeeyeen dad jaaliyadeennii, in waddanka saddexaad uu noqdo Somaliland ay kala shaqeeyeen arrinkaas. Kaasina si wanaagsan buu noogu dhacay. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, wassalaamu calaykum.
لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle inaan kusoo nabad noqono dalkii hooyo, annagoo muddo 3 toddobaad iyo in ka badan ka maqnayn, iyadoo safarkeegu ahaa safar qorshaysan oo xukuumadda Somaliland maanta ugu tala gashay in jaaliyadaha dibadda lagala qayb galo xafladdii 22 guuradii ka soo wareegtay maanta Somaliland xornimada la soo noqotay. Runtii annaguna aan hogaaminayay wafdi kala qayb galay jaaliyadda UK oo ah jaaliyadda ugu jaaliyadaha dibadda jaaliyadda ugu weyn, kala qayb galay dabaaldegii. Runtii si wanaagsan bay noogu soo dhacday, dad midaysan oo meel wada jeedaan u tegnay. Xaflado aad u qurux badan baan oo London ka kow ahayd caasimaddu iyo saddex magaalo kale ayaan xaflada kaga qayb galnay, iyagoo ay jeclaayeen magaalo kastaaba inaan u tegno oo aad u danaynayn madaxda Somaliland. Haddana intii noo suura gashay afar magaalo waaweyn baan kaga qayb galnay. Arrintaas runtii midho weyn bay dhashay. Waxaan maanta kaga nimidna dadkii oo midaysan oo meel wada jeeda oo himiladii ay higsanayeen dhowr laatanka sannadood u arkaya maanta inay iftiin u soo socdo, taana ay fahamsan yihiin inay ku gaari karaan iyagoo wada jira. Waxaan kaloon aan la kulanay baarlamanka, niman qadiyadda Somaliland daneeya ayaa nagu qaabilay, iyadoo annagu socdaalka u badnaa annagu oonan sidii waftiyadii hore ee ku mashquulsanaa wasiirada iyo arrimaha siyaasadda aan ahayn, oo annagu maanta qasdiga ahaa inaan mujtamaca aan gaadhno oo aan jaaliyadaha intaa xafladeed daawateen maahine meel walbana shirar hoose oo aan la yeelanaynay. Qolada baarlamanka runtii si wanaagsan bay noo soo aad u qiimo badan bay noo soo dhaweeyeen, annagoo uga warranay qadiyadda. Waxayna ka mid ahayd socdaalkaygaasi socdaalladaasi lagu gaala bixinayay qaaradaha kala duwan oo saad la socotaan. Waxay siyaasadda maanta xukuumadda qaatay inay intii la gaari karo jaaliyadaha reer Somaliland lagala qayb galo dabaaldega. Waqooyiga America waa la tegey, Yurub waa kaa ka warramay wasiirka qorsheyntu ka warramayo, Ingiriiska ugu weyna waa taa aad tegnay. Runtii waxay ahayd arrin aad iyo aad u qiimo badan, midho badanna way dhashay. Waxaana maanta kaga nimidnay jaaliyadii iyadoo maanta isku duuban oo runtii xaaladaha maanta iyo dabaaldegaasi wax badan buu dadka isku soo dhoweeyey, iyo iyagoo u arkaya maanta inay maadaama arrimaha Soomaaliya aad loo hadalhayey oo waqti kale guura xasaasiya lagu jiro, waxay u arkeen maanta in ay dowladdooda danaynayso ay ugu yimaadeen arrintan la xoojinaya maanta midnimadii Somaliland iyo sidii loo gaari lahaa himiladii 21 22 sano la soo waday. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan himilada sida u dhaqsaha badan aan gaari doono haddii Alla ka dhigo.
Waxaana guud ahaan ku boorinayaa ama uga mahadnaqayaa dhammaan jaaliyadihii aan kala soo qayb galan dabaaldega inay wada jirkooda ilaashadaan, inay inta gudaha joogtee shacabka reer Somaliland saa si leeg waxaan wadajir lagu helin lagu helmaya tafaraaruq. Waad mahadsantihiin.